Mahadsan tahay. Waa arrin duruuftaasi way jirtaa, horena waa u gudbinay, waraysiyada horena waana ka qaaday, haddana waa soo gudbinay oo TV-ga Puntland waa ku jirta annagoo dadkii isdeldelay oo duruufta abaartu ay saamaysay waa soo gudbinay oo halkaas ay ku jiraan. Waa deegaanada sii fog fog oo markii inta aan kuu sheegay qofka xijigii iyo xoolihii iyo baddiiba ay ka xirantay oo waxba u waayey, duruuf badan, maciishadiina sare ugu kacday, waxay sababtay dad badan inay isdeldelaan. Inta annagu aan isku taagnay waa laba qof oo aan waxa weeye gabadh iyana xaas ahayd oo ay waxa isdeldeshay oo Baargaal ka dhacday, iyo waxa weeye nin dhalinyaro ah oo 24 jir ah oo gabadhii waxa weye xaas buu lahaa oo xaaskii u curatay oo u dhashay ilme oo hadda weliba hargankii haddadan ay ku jirto. 3 casho ka horna aanu gurigeedii gurigeeda ugu tagnay, aanu waraysana ka qaadnay, gargaar wixii aan geli karnayna u geynay, hadday raashin noqoto iyo hadday lacag noqotaba. Taasna duruuftaasna markii aan gabadha waraysanay iyo ehelkii iyo qaraabadii waxay noo sheegeen ninkaasi aadan ku ogeyn ninkii waxa weye duruuftaas oo jirta iyo culaysyadaas. Waxaa kale iyadana waxa weeye labada qof markaan ka imaado dadku ay sheegayaan waktigii markii dadku ku dheeraaday waxay dadku leeyihiin oo ay ku hadaladooda ka mid ah weliba wallahi haddaan hawshan naftan isdhaafin lahayn, yani duruuftii markay ku adkaatay oo dadku diin ahaan haddee dad aqoon la-aanay lahayn, dad jaahiliina ay yihiin, duruuftaasaa keentay inay hawshaas timaado. Markii aanu daraasaynay dhan kastaan ka warramay, iyagiina warrameen, aad ka daawan kartaan, ka daalacan kartaan TV-ga Puntland.
Goormay marka arrintan dhacday?
Arrintu ma fogeyn. Bishii anagu shaqada waxaanu bilownay bishii sideedaad, bishii toddobaad baan anagu shaqada bilownay dabayaaqadeedii oo sahankii ugu horreeyey aan gallay. Shaqada caadigana waxaan bilownay bishii sideedaad kowgeedii. Waxay ahayd ilmaha yara dareemaysid oo markaa ay dhashay 40-ka casho gudahooda waxaan ka badnayn weeyaan. Weliba anagu ku jirno 40-ka casho hadda bil gudaheed ayaa labadaa dhacdo oo hadda ugu khatarta badan ee xanuunka badan ay dhaceen.
Marka ma baadiye
Weliba arrinta hadda ku jirnay shaqada hadda wiigan gudihiisa aanu la kulanay dad kale oo gabadh iyada ruuxadeeda laga qabtay inay iyada ruuxadeedu xarig isgeliso. Duruufuhu waa badan yihiin, deegaanadaas aad bay ugu badan yihiin, waana madaqda habanaada waxa weye meelo fog fog oo waxa weye ka fog, yani xagga waxa weye ama nolosha aad iyo aad looga u hooseyso weeyaan.
Marka ma baadiyahay dadku isku deldeleen mise waa magaalooyinka Gardafuul?
Waa baadiyaha qolada hadda wiilkaasi nin reer baadiye buu ahaa, xooluu lahaa, 200 iyo siyaaduu lahaa, waa ka dhammaadeen, 30 neef 40 neef baa uga hadhay. Xijigii waa waayey, caruur yar waa haystaa, hooyadiis waa haya, walaalihii waa haya, isagaba mas'uul ka ahaa dhammaantood.
Haye.
Marka duruuftaas intaa leeg darteed nin baadiye jooga ahaa ninkan.
Marka ka guddi ahaan maxaa tallaabo aad qaadeen marka?
Annagu tallaabadii intii ugu habboonayd waxaanu samaynay inaanu lacagna ku geyno reerkii wiilka iyo gabadhuba ay ka baxday, labadaba waa u geynay. Reerkaas si gaar waxa weeye raashin baan u geynay oo qaybihiis kala duwan ka kooban. Baaqna waa u jeedinay dhammaan qof kastoo muslima oo qaadanaya mas'uuliyadda reerkaas, gabadha iyo ilmaheeda oo iyagu agoonka ah, si ugu kafaalo qaataan arrinkaas. Waa haddana waa jeedinaynaa, intii dhegeysanaysa waa u sheegaynaa. Noqodka iyagana haddaan noqono hadda waxa weli waxaan ku jirnaa hawshii iyo shaqadii. Waxaan u gudbinaynaa guddigii aanu ka tirsanayn si iyada iyo dowladdaba in la gaadhsiiyo, si hawsha reerkaas si gaara hawshooda loo xaliyo, ilmaha yar iyo hooyadii iyo mas'uuliyaddii kale isagu gacanta ku hayaba in waxa weeye gacanta lagu qabto. Aad baan waxa weeye baaqa u jeedinaynaa. Waa mahadsan tahay.
Labada qof ma isku xaafad baa, micnihi ma isku faamil baa mise waa laba faamil oo kala tirsan?
Inta Puntland marka la eego waa isku dad family keliya marka gees laga eego, laakiin laba deegaan oo deegaanka ama degmada Baargaal ayaa gabadhaas ka tirsan tahay, inankana deegaanka Caluula ayuu ka tirsan yahay.
Waxyaabaha ugu weyn oo dadkaasi inay is daldalaan oo dhibaatada intaa leeg maaragta ay maraan oo heerka ay gaaraan oo sababay maxay tahay?
Wallaahi dee hadda saankaan kugu sheegay deegaanadaas mushkilada ugu weyn anigu waa kuu soo ururiyey. Waxaan ku yidhi dadku afar shay bay ku tiirsanaayeen. Waxay ku tiirsanayeen xoolo, waxay ku tiirsanayeen bad, waxay ku tiirsanayeen xiji, waxay ku tiirsanayeen beero. Intiiba ma istaagin, wax soconaya oo bulshadaas ay ku tiirsan yihiin. Duruufta marka waxay keentay ama qofkii In baahiyo badan helaan, maskaxdiisa wax badan iska bedelaan, fakar iyo isla sheekaysi badan uu ku dhaco. Qofku hadduu fekero, xanuunaduna wuu sahlan yihiin. Markaas ama hadduu dhimirka saameyna kaga yeesho, abaarta kaga yeelato, ama si nafsaaniyaba ha ugu yeelato. Marka warkooda inahaas ayuu isku wareegaya. Markaanu deegaanadani waxay si gaara u siigan yihiin oo gobollada ay kaga duwan yihiin. Waxay leeyihiin xeebo, waxay leeyihiin xiji, waxay leeyihiin xoolo, waxay leeyihiin beero. Intiiba abaartu waa saamaysay. Waxaa haddana usii dheer in ay abaartu sii taabatay sixir bararka oo hadda ka jira xagga maciishada, oo iyadana weliba iyaga dee fogaato ay u dheer tahay gobollada kale kaga duwan yihiin. Halka gobollada qaarkood ama $3 ama $4 lagu geeyo, iyaga kan ugu yar 6, 7, kan ugu shisheeyana waxa weeye 10, 15, intaba waa lagu geeyey. Maciishadu cirka ayay isku sharartay, waana dadkaas intii ay ka shaqaysan jireen oo dhan ay fadhido deegaanadaasi. Markaa abaarta ka jirta iyo xaalkooda guud ahaan, ceelashii inta badan waxay u badan yihiin deegaanadaasi qarar iyo baxeebo, oo xagga qararku ceelal male, barkadihiina biyihii waa ka dhammaadeen, ula ay leeyihiinna male. Uluhu ama biyaha xagga xeebaha ay u joogaan, iyaguna waxay noqdeen biyihii sidii cabitaankii way kasii xumaadeen, oo laba shay baa ku yimid: biyuhu inay qaraaraadaan oo qaraar isu bedelaan iyo biyihii oo yaraada. Roobku inta badan biyahana waa badiyaa waana macaaniyaa. Badda ruuxadeeda marka gees laga eego, kalluunkii laga soo saari jiray waa la waayey oo waa badxiran. Waxaa kasii daran kalluunku isaga ruuxadiisu roob la-aantu hadday ku dhacdo, waa sida maqli jiray xoolo kalluunku waa caato, waa ruuxadiisu. Waxaa ku dhacda waxa weye yaraan, waxaa ku dhacda waxa weeye inuu meeshii uu ka guuro. Isaga ruuxadiisa geedaha u baxa, geedaha naq hoose badda uga baxa uu leeyahay. Waxyaalaha ajaabika waxa weye xikamka Ilaahay kamida ayuu ka mid yahay. Marka roobkani waa raxmad Ilaahay, dhammaan noolo kasta waxa weeye waa u baahan yahay. Marka wararka guud ahaan deegaanadaas markii aan iyaga eegno, noocyadaas ayay leeyihiin.
Waa mahadsantahay.
Sida kale waxa weye xaaladahooda okay weeyaan. Marka warku waa kaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.